Yaa gubay Saybiyaana xalay suuqeedii iyo xaafadaheedii? Maalmahan waa laysku haystay. Niyow guur guuri ma wallahi inaan idin rari karin. Meesha waa ku dhashay, dowladnimadiid waddankana kama wada talis. 18-ka gobol oo Soomaaliya dhulkii dowladda waa la degan yahay. Kaligay maxaa kaa tusay meesha degantaan aan shaqayo kalaabyada ku fiican? Guur wallahi inaanan guurin. War markuu seexda dab ku qaba meesha haddii gubata lama deganaanayo. Magaaladii oo gaduudan oo gaduud eh xalay markaan sii seexanaynay Saybiyaana weliba aaggii laysku haystay. War Xasan Sheekh ma wuxuu noqday ninkii qasabka gubay? Galab inta beer soo maray yiri, "Wallahi qasabkaana waa ku guba." Kadibaa mid maqlay gubay. Mase asagiyaa ku raraay? Waa guuri diideen. Mase ayagiyaa in loo soo socdo laga xoog badanya markay fahmeena isgubay? Si international community-ga waxaan ka codsanaynaa, Xasan Sheikhaana gubee, kuwa kaararka qaxootiga bixiya hana siiyaan. War barnaamijka share iyo like maanta ku cimaamad, page-kana follow soo dheh. Waa uu kala garqaadihii ummadda Soomaaliyeed, dhexdhexaadkii Soomaaliyeed, generaalkii weeye. Waad ogtihiin dadku inta badan aragti tooda ah ama aragti qof miday kasoo xigteenay ku duulaan. Generaalku saas maaha. Tusaale ahaan, generaalku wuxuu ka mid yahay hadda dadka taageersan inaan dadka la rarin, sababtoo ah dowladdu Xamar xataa kama wada taliso. Hogaamiye kooxeeda xaafadaha qaar haysto kama yeelaya marka inay dad rarto shacab ah. Anoo afka shacabka ku hadla, anuu shacabaan ah, laakiin haddana waxayna dowladdu naga hadlayn waa naga hadlaysa ma dhehayso, ma dhehayno. Waad ogtihiin dowladdii hore haddii islaan foolani isbitaal Madiina ku umul raacato, Faadii Farmaajaa ka dambeeya. Laakiin anugu hadda dadkii guura la dhahay marka la gubo dowladda ka dambaysa ma dhahayo. Waxaa la rabaa aragti saxa oo xataa kii qaldanaad kasoo horjeeday hadduuna lug kulahayn dusha laga saarin oo saxdii ina dadka loo soo gudbiyo. Waad ogtihiin xalay bartii laysku haystaa gubad. Halkaa markay marayso, Soomaalidu waxay yaqaaniin, war ninkii meesha dadka ku haystaa gubay ama ku daara maanta ama dowladda awalaad mucaaradku eeda ku mucaarad. Jaranku saas maaha. Soo dhawaa mar kale. Xalay waa laysgubay. Maalmahan waxaan ogeyn meesha waa laysku haystay, muddadii waa dhammaatay. Idaacadda ayaguna yimid, "Xasanow nagu ilow Cabdulaahi Ciise, Xasanow nagu ilow Rooble, Xasanow sidaan kuugu leysnay nooguma hambayn." Xasan isiga aabbaha mashruuca la yidhaha waxaas ama qayl ama ka tage. Aniga waxaan dhuunta maryaa iga maqan afar jirdiino oo ardaydu ay basaska ka raacaana soo qaatee. Ma meel weyn oo nin degan yaho dowlad magaceed ay lahaa jirtaan dhaafa. Xasan Sheekhaaba la yidhi, aniga maa waxba ma xeeriya, wax iga xaaraan oo ma jirte. Halkaas markay maraysa horto oo xataa ay furumihii saameyn ku yeelatay dhulkii xalay dabaa la qabadsiiyey. Ma Xasanoo meesha rabay oo Habargidir ku haystaa gubay marka, mase Habargidir ayadaa isgubtay? Su-aasha jawaabta kaaga baahan waa lama rabo. Moogtahay Xasan asaa sheegay meeshaan inuu rabo oo gubay inaad iskala soo booddo ma. Xogta xalay ilaa maanta aan aruuriyey, maadaama aan xalay xataa dadka sawirada soo dhigay aanan ku jirin, waxaan ku maqnaa inaan runta keeno. Reesay biyaan ayagaa isgubay markay ogaadeen afarta ciidan ee Soomaaliya in loo diyaariyo xoog la isticmaali rabo, Xasanna uu yahay hal gowracan geeda kama wareegto meeshaas u muuqato. Ciddaasu ayagaa isgubeen. Waxay isku gubeenna waxay aheeday dadkaa dibudejin siday ku heli lahaayeen ama ay beesha caalamka bajad uga qaadan lahayen, ama hataa hadday qaxootinimo isku dhiibaan waana la soo gubay ay u dhahaan. Bal aduu dhinacaas ka fiiri, anoo afka dadkii deegaanka ku hadlaayo, haddana Xasan nama gubin, annagaa isgubna haddaan nahay shacabka Saybiyaan iyo suuqeeda. In naloo soo socdaan ogaanay, in nala dhaafaynaan ogaanay, in maanta haddaan dagaal ku galno nalooga awood roonaanaan ogaanay. Waa sida hadalka u dhigan. Marka dhan kastaba baasha waa laga fiiriyaahe. Waxaa la yidhi, war intii baalle iyo AK-47 iyo beeka imi dhishiika naloo isticmaali lahaa, habeen madow haddaaba meesha intan gubno dowladdii noo dhaarataanu gubta aan idhaahda, adduunku waa noogu garaaba, waxbaan uun ku helayna xataa magaalada banaankeeda bacaha nalagu dhiso. Reesay biyaana marka ayagaa isgubay. Dabkaas saddex nin baa fulisay. Diyaarad yaroo daroon ahoo kuwan xuma sawirada lagu qaado oo kalaa oo elektroniga oo kor looga soo dayay dhub aa lagu gubay. Raggaasna waxay ahaayeen rag dowladda ka tirsan, laakiin reerka la raray ah oo loo xil saaray. Waa laga shuuray isbuucyadan markii muddada dib loo dhigaybo, ayagoo ka cararaayo. War waa laga xoog roonaado, waa la raray oo video waa laga soo duubay. Waxay goraabsadeen meeshaba in la gubay, meelan dad deganin iska noqoto. Dab kalena waa sii dhiman yahay. Dadka qaar xoogaa dantooda waa yaqaaniin, waxay ku yaqaaniin, war intii xoog lagu sheega lahaa nin guriga ka gubtay oo loo garaabo noqo. Waxay ka roon tahay, moogtahay, inuu ninku raro oo intuu qori soo qaato guur guur.
La haaqaayo, islaan qaylini, gurigaa layga haaqay, digsigiioo lasii haaqaayo. Waxaa ka roon war ciddii xalay gurigaa ka gubtay ha loo garaabo, dowladduba xataa teendhooyin u keento. Marka reesay biano naga cilmi badnidiin, naga hee cilmi badnidiin. Intii dhib ka soo gaaray oona qorshahaas dabka shuqul ku lahayn, Ilahay oo dhib yareeyo. De intii ogaal u gubtayna uma tacsiidayninoo noogama baahno. Marka dabkaas dowladda Soomaaliya kama dambaynan. Anoo og inaan dowladda mucaaradkeeda ah, haddana dowladdu kama dambayn dabkaas. Dowladdu xooggeeda iyo sharciyad beena isticmaali rabtay moogii, dab ma isticmaalin. Dabka waxaa isticmaalay marka ninka ogaaday inay dowladdu maanta ka tabaroon tahay, inay rarayso, inayna biyo u kabanaynin, in cagaf la isgelinaayo, calooshood u shaqaystayaal maleeshiyaad oo dowladda magaceeda ku howlgalaa oo cagta mari doonaan, maantana aan loo babac dhigi karin. Taas markii la garaawsaday, marka waxay ka sahlanaatay inaaba inta laisguba la yirahdo, war heedha, anuu guryo ma haysana, dabcan waana la gubay. Waa ogtihiin meelihii la gubo oo loo gurmadaa. 14 milyanba dowladdu suuqii Hargeysay ku bixisay dowladdii hore. Marka tanna meeshii la gubo qarashay ku bixinaysaa. Haddii marka xere dowladda ganeed oo lagaa rari lahaa adoo meel aada aqoonin, haddii lagu gubo dowladda iyo adduunka iyo UN-ka iyo Yurubiyaanka iyo Carabiyaanka iyo Afrikaanka iyo waxbaad ka helaysaa. Marka tallaabadaas tallaabo aad looga shuuray oo rag aqli badan loo xil saaray ahayd. Marka dadku yaynu ku wareerin, ma Xasanaa gubay asaa sheegtee inuu meeshaa rabeen, ma saasay ahayd, ma Shabaabaa gubay? Waxaas kuwa xataa waxay dhahaan hadda sirdoonka Etoobiya gubo, niman Oromaha af Soomaali bartaa gubay. Waxaas waa waxa dadka lagu jaah wareeriyo. Adigu ha wareerin, janaalku intuu kuu joogo warka runtiisa waaba helaysaaba, warka runtiisa waa helaya adigu intuu janaalka reer Hiiraan joogo. Laakiin janaalku intuu maqan yahay waxaa laga yaabaa 10 qofood wactay, 10 war oo kala duwan iska soo horjeeda inay kuu sheegeen. Nin walbana uu kuugu sheegay sida asagu uu jecel yahay. Mid uu jecel yahay afka dowladda ku hadasho, midna uu jecel yahay afka shacabka ku hadlo, midna uu jecel yahay afka shaydaanka ku hadlo. Waxaasoo dhan marka wax ka weynsan janaalka warkiis. Janaalku marka wuxuu idin leeyahay resey piano, maadaama ayna sii deganaayeen oo laisku dhaartay, ayagaa isi sii gubay si dad gubtay garaawshiyahood ay u helaan. Waana salaamantihiin aad iyo aad. Maalintu idin wacnaato. Waa noo barnaamijyadaana dambo. Markaad wareerto pageka janaalku follow kuwe iska sugo, warkii soo daaho ha soo socdo meesha janaalka kuugu imaana. Janaalku mar waa soo daahaa, wuxuu usoo daahaane wararkii beenta suuqa galay si uu uga wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed warkii oo saxa. Generaalku ciduu mucaarad ku yahay haddayna wax haleyn xataa waa haleyn ma yidhaahdo, sababtoo ah munaafiqnimada ma fiicno. Dadka iska qaylina sidii eeyihiyo meediyaha taagan ood arkaysiin, wax xunay faraha kula juraanaan ka sheegay moogiye. Weligay qof ama qolo ama maamul ama dowlad ama siyaasi waxayna ahayn kama sheego. Laakiin haddii xumaantaadu 100 100 badan tahay oon 80% xumaantaada sheego, runta ku qanac. Haygu imaan aniga been, haygu imaan adigu war sidaa adiga jeceshahay loo dhigo, ha igu imaan aniga sidaa adiga rabi lahayd in warka loo dhigo. Haddaad kabala adaay waa ku sheega, haddaad khawaariij raacdo waa ku sheega, haddii jidka isbaara kuu taal waa ku sheega, haddaad maamul xun tahay waa ku sheega. Anigu sidaydaba waxaan soo sheegaa wixii jiro. Waxaa laga yaabaa in aad 10% aad wanaag leedahay, waa sheega. Inaad 90% xumaan leedahay, waa sheega. Dadka Soomaalida marka waxay caan ku yihiin 40kii sano run layskuma sheegin. Warbaahinta waddankuna shakhsiyaad dana lahoo furtay siday ayagu rabaan in warka lagu soo tebiyaa laga bartay. Dadku maba baran runta in la abbaaro, meesha bugta in farta la taabsiyo. Waa ogtihiin hadday xabado kugu dhacdo oo jirkaadu duleelo, haddii takhtarka lagu geeyo meesha duleesho maqasuu tubsiinaasuu hilibka kasoo jarjara. Sababtoo ah haddaan saas la yeelin lama daawey kara, lamana dhayi karo. Haddii la yidhaha waa bugtaa ayaan la taaban, ma fayoobaanayso. Marka kuwa meelaha ka qayliyo ee wasaqda badan ee macsarada shiido ee dameeraaleyda ahee maalmaha janaalka afka kusoo taagayo miidiyaha soo wada gala, anigu ujeedkaygu wuxuu baahay inaan miidiyaha idin wada keenoon idinku ceebeeyo, adinkoo siira xikmada oo waxaa ku hadlaysiin aqoonin, adinkoon degaan qabin, adinkoo wasaq badan, adinkoo macsare shiido, adinkoo caanada meershaha ku cadaysto. Waad ogtihiin jarankan Amxaara af Soomaali baratuu kasoo bilaabay, miidiyahu wada keena, waa soo ceebay. Sharanshuuru kusoo xijiyey, waa soo wada ceebay. Waxaasoo dhan hadda dameeraaleya sii maroo haya iyo habar doofaar, waxaasoo dhan oo qashinka oo afka kuli guurada leh waa iska qaylinaan, xikmadna kuma hadlaan. Ujeedka dhan oo kale hayna waa intaas. Gurigiina fiiriya, anu meeshan idiin sheegaya intaanad qaylinaan waa sida u taaliin. Jid ma qabtid, iskuul ma qabtid, aaliboor ma qabtid, intaas le sheega. Anugu habartaa wasmaba ku dhihin. Adaa marka iska qaylinaysa, bal fiiri saa u taalid, saa u taalid degaan ahaan isfiiri. Dadkuna waa ku ogyihin saa isku taqaana maana, waa sida lagu yaqaan. Ama qayla ama ka tag, runta haddii lagu sheego qaado.
Laba tuulo maanta aa isku gudbi kartid ma jirto. Haddana waa iska qaylinaya, wasaq badna.